Amba 4 saac oo habeennimo ayaa isbitaal ula soo orodnay. Hadba markay saacadba saacadda ka dambaysa ay kasii daraysa xaaladeeda, Ilaahay.
Anoo xanuun dareemaa markii la dhaho, yani wax ma qabtid, xanuun hor laa sii qaadaa. Soo marka aada uga murugoona, stress ay igu dhacaa, xanuunka laba jibaar, bararka uu sii laba jibaarma.
Waa 8 saac habeenimo. Xafladda Galmudug waa ka imaaday oo waa labisana ujeediin, iyadoo emergency waa la dhahay, waa laysoo wacay, gabadha walaasheed aa soo wacday.
Dilaacaanaaba ka baqa, wax yar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace.
Caafimaad Ilaahaayo, Ilaah ku caafimaadiyo. Maantana maalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa soo booqday walaashay Xayaat oo maalmahan la wada socoteen xaaladeeda.
Nabad daawade, bartaad iga daawanaysaa walaalkiisar Xasan. Daawadahayga qiimaha leh, soo dhowow. Maalin qurux badan waxaynu eegi doonaa haddaba saad muuqaal kusoo aragteen gabadhii walaashin ee Xayaad Quruxayd oo xaaladeedii kasii dartay. Allah u gargaaro, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, bini aadan ma bixiyo. Gabadhii walaashin ahayd maalinba maalinta ka dambaysa xaaladeeda caafimaad way sii liidanaysaa, bararkiina wuu sii siyaadayaa, sidaynu arki doono muuqaalkan aad kasoo aragtay. Haddaba waxay kaleynu eegi doonaa maamadii maalmahan dhoweyd la hadalhayay ee lalahaa 60 jir bay ku dhashay, arrinkii oo weji kala yeeshay, maamadii oo soo hadashay. Waayahay, aynu ku laabano walaashan Xayaad Qurux. Xayaad Qurux Soomaali Maxamed waxay igu kicilaaday baan ilaa hadda garan laayay, gabadha nafsiga gashay baan ilaa hadda garan laayay. Walaasheen inagu duco ayaanu awoodnaa, aynu duceyno. Waayahay, haddaba waxaynu wada daawan doonaa muuqaalada iyo muuqaalo kale oo kaa yaabin doona. Waxaanu kaa codsananaa markii kuugu horeysay haddii ay tahay inaad muuqaalka noo like garayso, naguna soo biirto. Haddii aad hore noola socotayna, madaxa ayaad noo saaran tahay, Allah ku sharfo. Soo dhowow daawade, wixii faallo ah iyo wixii ducee gabadha walaasha aad u duceynaysana commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Aynu wada daawano siday muuqaaladu u dhacayaan.
Anoo xanuun dareemaa markii la dhaho, yani wax ma qabtid, xanuun hor laa sii qaadaa. Soo marka aada uga murugoona, stress ay igu dhacaa, xanuunka laba jibaar, bararka uu sii laba jibaarma.
Waa 8 saac habeenimo. Xafladda Galmudug waa ka imaaday oo waa labisana ujeediin, iyadoo emergency waa la dhahay, waa laysoo wacay, gabadha walaasheed aa soo wacday oo maadaama aan xadaaye waa balansanay ama balansanay 2 sax habeenimo waa balansaneen xafladda Galmudug waa aaday. Haddana anoo oo meesha joogaa laysoo wacay, Xayaadii zaa'id noqotay oo xataa tacbaan noqotaa la dhahay. Hadda alxamdulilah, hadday fadhiso alxamdulilah adhooya, maasha Allah. Marka gabadha no waxaan dhaho ma aqaanay, gabadhan halaga war haayo, gabadhan maxaa lahayay, gabadhan garab zaa'id u baahan tahay, gabadhan in laga war haayo ay u baahan tahay, dalka dibadiisa inaa sida ugu dhaqsiyaa badan loo geeyo u baahan tahay. Sababta justina oo dhakhtarka aan ku jirno wax ma qabtidaan eh, waana gabadha sida u bararan lugteeda, jirkeeda meel baranayn ma jirto. Soomaali dhakhaatiirteeda qofka zaa'id ma ogaan karaan xaaladiisa, ma fahamtay? Inta ilaa ay xad ay yaqaanaan, ilaa xadka ay yaqaanaan, gabadhan way ka gudubtay. Walaalayaalow, gabadhan garab soo siiya, gabadhan kasoo wantoona. Soomaaliya ehelkeeda qof kasto haleeyahay, gabadhan dalkan wax ma loo qaban karo. Anina mid kaleetan aan ii sheega waxaa, aniga weligii qofna aan baarin, qof waxaan ka sheegay. Dadka caanka ah dad fiican ma tihiin, dad xunaa tihiin. Gabadhan xataa dad caan waxaa jiro ee saaxiibo yihiin, walaalo yihiin, ehel yihiin. Gabadha sidaan intaa inaad ku fiirsataan ma ahayn, wallaahi oo bilaa utalahayn. Xayaab caawa aragtida miskuhorskowle. Lambar 2, maanta bis ani statuskeeda ark iyadoo dhehayso maxaa leeyahay markaa dhinto oo micnaha markaas geel keena sabteeda, ma fahanteed? Wallaahi markaas aa arkay bis aa isla markii. Bal idigoo aan qaraabo tihiin, asxaab tihiin oo waraa dhalinyaro Soomaaliyeed, asxaab xataa tiro badan ay qabtay gabadhaan. Oo dee gabadhaan markii ay caafimaadkii qabtay hoosta uu jiri jirteen aaw dadkii yo. Wallaahi weligii aan qof wax muu sheegin, waxaan runtaan idin sheegaa, gabadha walaashiina waaye, ama diida ama yeela, waa walaashiina, walaashiina kasoo wardoonaniyo ana ogaadaniyo.
Amba 4 saac oo habeennimo ayaa isbitaal ula soo orodnay. Hadba markay saacadba saacadda ka dambaysa ay kasii daraysa xaaladeeda, Ilaahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa anigoo Dalmare. Walaashay Xayaad ayaa la joogaa oo gacanteeda midig fadhiso. Wax yar ka hor amba 4 saac oo habeennimo ayaa isbitaal ula soo orodnay. Hadba markay saacadba saacadda ka dambaysa ay kasii daraysa xaaladeeda, Ilaahay ayaa caafimaad iska leh. Gabadhan caafimaad ayaa u rajaynaynaa, laakiin maanta Soomaaliya ay gabadhan waxay u baahan tahay Xayaad hadday Soomaalinimo jirto, caawinaad, caawinaad, caawinaad ayay u baahan tahay. Dhammaan intuu maqal iyo muuqaalkayga soo gaaro, Haddii adiga aan caawi karin, qof kale ayaa caawi kara, ayuu gaarsii kartaa. Videoga sii sheergaray, siina laagareeya. Dhammaan gaftidirayaasha iyo dadka wax caawiyo oo Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa inay gabadhan walaasheena Xayaad soo caawiyaan. Soomaalinimadu ha shaqayso.
Inay iga dilaacaanaaba ka baqa, wax yar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace.
Caafimaad Ilaahaayo, Ilaah ha ku caafimaadiyo. Maantana maalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa soo booqday walaashay Xayaad oo maalmahan la wada socoteen xaaladeeda. Marka ayaana ka hor dhicin, ayadaa wareysanayna insha Allah, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Xayaad, soo dhawa abaayo.
Waa dhow abuu, waa maasantaa malaa'igta kusoo booqato.
Sidoo kale abaayo, shukran.
Horta aada u xanuunsanaysa, ujeeda xaaladeeda, bararkeygana wuu kasii darooyaaba ama islaa markaa Nairobi ka imaaneysa roonada soconaysa. Hadda labada garbood xataa laga galaa, hal garbood iska dhaafay, aada u dhul dhace, mafahante? Ilaahay weyn casaa wajalla ka baryaynaa caafimaad deg deg ah.
Xayaad, maxaa dareemay maalintaa Nairobi kasoo baxaysay oo Xamar oo quraansaar iyo caafimaad Ilaaha iyo caafimaad usoo aadaysay iyo maantay xaaladaada see kala tahay, dadka ugu waran?
Wallaahi horta xaaladeeda hadda saa ujeedid waaye, laakiin markaa Kenya ka imaanay anaa waxaa iskaga soconaa si tartiib waa socda, laakiin hadda tartiibta xitaa ma socon karin, ma fahante? Quraan saarna waa lii saara, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ayuu igu daraaleeya.
Aamiin insha Allah. Waxaan iga codsanaynaa Soomaali Maxamed, muslimiinta dhammaan meel walbaduu joog, lugaha daqiiqadba inta hadda inta wax yaroo la joognay amba soo booqanay maanta dhan waxay leedahay hala fiiriyo lugaha ama baqi rabaan bararka dartiis.
Inay iga dilaacaanaaba ka baqa, wax yar kadib inuu dhiig ka socdaa umalaya oo dilaace.
Caafimaad Ilaahaayo, Ilaah ha ku caafimaadiyo. Maantana maalintii caafimaadkaaga Ilaahay soo deji lahay Allah ka dhigo. Maalintoo Dalmar isoo booqday ayaa caafimaaday insha Allah, Ilaahay ha ka dhigo.
Insha Allah, Ilaaha ka dhigo.
Loo soo duceeyey gabadha walaasheena.
Xayaat insaan loo dhaqmaya ma umalaynin. Xayaat in xaaladan lagu fiirsanayo ma umalaynin. Dadka waxay ku jecel yihiin alleh intaa caafimaad qabto. Hadda waxaan ii sheegayo mii aamini doontaan? Hadda gabadhan aa ujeedaan oo sidaan u barartay oo sidaan u xanuunsan, ma jirto hal qof ee xiriirisay ee xaaladeeda iyo sida micnaha caafimaadkeeda siduu yahay isbeddelka ku imaanayo ma jiro. Haddaa ku dhow ka waran. Ani waxaas dhahay muuqaalada maadaama aa arkayay, waxaas dhahay asxaab Soomaalinimo, ehel, adiga dad kasta micnaha ka warhaayo gabadha, bal adiga maanta wax ka war doon bal as dhahay. Waxay dhahdeen guuxaayo waxaa tahay qofkii ugu horeeyey ee isu xiriiriyo ee xaaladeeda si hoose ii wareysto oo xaaladeeda gudaha wax iga weydiiyo aatay dhahday. Aawo ehelkii, aawo saaxiibadii, aawo walaalihii, aawo soomaalinimadii. Wallaahi ereyga ugu xanuunka badnaa ee dhahdo aan ka joogi waayo waxaa ka mid ah dadka dhan way faraxsan yihiin, aniga laakiin waa xanuunsanahay, sariira jiifaa, waa istaagi lahay, garbaha laga galaa, way oysa xataa intaas. Wallaahi oo bilahi oo talahi saaxib, ani wax kaleeto midhaa farxadda horta ceeb maaha, afraxsanaanoo kulligiin awoodbood, alxamdulilah, ilaah noo nimceeye. Laakiin inta xanuunsan aa ka wardoona gabadhaasna, please saaxib yaal, qaraawo Soomaaliyey, ka wardoona gabadha, gabadha ka wardoona, la xiriira, caafimaadkeedana ku dadaala. Caafimaad kulley caafimaad culusha u baahan tahay gabadhaasi. Gabadhaas ha laga wardoona gabadhaas. Horta caafimaadka Ilaah ha haayo, Ilaah ha caafiyo ehelkeeda iyo asxaabta iyo soomaalinimadii in aad dib u xasuusataan. Bal gabadhaas ka war doona oo xaaladeeda ogaada. Tan kaleetana gabadha sidaas yaa lagu fiirsanne, dalka dibaddiisa ha loo qaado oo caafimaadka ha loola raadiyo gabadha. Gabadha sidaas yaa lagu fiirsanin.
Hay, 60 horta maku dhalaa dumarka? Waa nagula xataa annaga maku dhashiina nallaa Soomaaliya daatii 60 qadar Ilaahay waa gooniye.
Waa lagu Waa lagu dhalaa.
Haye.
Haa, 60 waa lagu dhalaa.
Dabcan hooyo wax soo dhasho waa tahay.
Aada iyo aad.
Haye, imise caruura maanta adduunka ku joogtaa is leedahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa dhinacayga fadhisa run ahaantii muuqaalkeedana aad aragtaan hooyo Faadumo Maalin oo da-aadeeda run ahaantii dadku ay ku qiyaaseen inay 60 sano jirta, hase yeeshee ay noo sheegtay in 70 iyo washi ay jirto, balse dadku ay ku arkeen ayadoo dhabta cunug yar loo saaray oo ka turjumaysay in maamadaas ay dhashay. Waxayna markaasi ku jirtaa maamada oo xaalad caafimaad ay ugu timid ee isbitaalka Andorcare oo kamid ah isbitaalada facweyne ku yaala caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Su-aasha bulshada Soomaaliyeed isweydiinayaan ayaa ah: Maamadu ma saxba in cunuga ay dhashay uu ahaa midka dhabta loo saaray? Hase yeeshee waxay noo sheegtay in cunuga halkan ay kula kulantay, balse ayada xaalad caafimaad ay isbitaalka u timid, islamarkaana awlaadu ay tahay wax lagu farxo, da-aadeeduna aysan ahayn 60 sano oo ay jirto 70 iyo wax la jiro, cunugaasna ay ahayd mid ay maamulka iyo mas-uuliyiinta isbitaalka ay jeclaysteen inay dhabta u saaraan, iyaduna ay tahay hooyo hore wax usoo dhalay, weliba awlaadeedii awlaad ay sii dhaleen uu Ilaahay qasbay in markaasi ifka ay ku aragto. Qadartu Ilaahay waa gooni oo inta badan waxaa la yidhaahdaa dumarku kuma dhalaan 60, qaarkood waa iska dhacdaa oo caalamka markii loo fiiriyo, waana mid ay ku timaado qadar Rabbi. Laakiin hooyo Faadumo waxay noo cadaysay in wiilkaas ama cunugaas dhabta loo saaray uu la mid yahay awlaadii ayada ay soo dhashay, laakiin ayadu aysan dhalin oo xaalad caafimaad ay u timid isbitaalka Androcare, waa isbitaal weyn oo ku yaala caas. Waxaa bulshada u cadeynay inaadan adi cunugaas dhalin.
Maya, ma dhalin, ma dhalin. Isbitaalkana iskugu nimid. Waa kaa waxaan dhalay iyo waxay dhaleen lama soo koobi karo.
Haye.
Alxamdulilah.
Dareen sidee ah bay dadkaagii, kuwaad dhashay, kuwii ehelka kula ahaa, kuwii rixanka kula ahaa, markii dhabta laguu saaray hadda social media ay kugu arkeen?
Waa xanaaqeen awlaadaydii, waa xanaaqeen.
Haye.
Waxayna hooyasaan maxaad u yeeshay, maxaa loo yeelay?
Haye.
Maashi mushkulaan idhi, dhib ma laha.
Dareen hooyanin baa ka turjumaysa.
Warka.
Runtii horta waa waxaa waaye Allah ku caafiyo. Annaga dareenka ah waxaana soo jiitay qaabka lagugu dhiibay cunuga, sida quruxda badan.
Aamiin.
Waxaan is dhahna dee maamada waa qadar Rabbiya ku noqon kartaa. Markaas bulshada hadda waxaa loo cadeynayaa in lagugu farxad gelinayay, qofkaas dhalana aad u hambaliyeysay, awlaaduna ay tahay wax lagu farxo.
Maya, maya, aad iyo aad. Aad iyo aad wax lagu farxa waaye, waa fiican yihiin. Khayr Allaha siiyo cunugeeda, Allaha u maasha Allah, Allaha u koriyo, Allaha u ilaalisho. Waa kaa annakana sidoo kale caafimaad Allahana siiyo insha Allah biidnillahi kariim.
Da-aadeeduna aysan ahayn 60 sano oo ay jirto 70 iyo wax la jiro, cunugaasna ay ahayd mid ay maamulka iyo mas-uuliyiinta isbitaalka ay jeclaysteen inay dhabta u saaraan, iyaduna ay tahay hooyo hore wax usoo dhalay, weliba awlaadeedii awlaad ay sii dhaleen uu Ilaahay qasbay in markaasi ifka ay ku aragto. Qadartu Ilaahay waa gooni oo.
Sidoo kale wuxuu noo caddeeyey in maamada ay ahayd bukaan laga saarayay minka oo ku jirta qolka kale, si ay uga shaqeeyaan farxadeedana ay sidoo kale ay sawirka ola galeen, balse aysan ahayn maamada cunuga maamada dhashay aysan ahayn ee ilmaha uu qalliin ku dhashay, sidoo kalena maamadii dhashay ay joogtay oo xarunta ay joogtay, laakiin si maamada ay farxad u geliyaan ay dhakhaatiirta dhan sawiro la wada galeen cunuga yarka ah iyo maamadiiba. Sawirada aan idiin soo dhigi doono oad arki doontaan waa dhakhtarkii iyo maamadii iyo cunugii iyo dhammaantood dhakhaatiir ka mid ah isbitaalka oo sawiro la gelaya si ay farxadda maamada ay uga qayb qaataan, sidoo kalena ay usoo dhoweeyaan cunuga yar ee qalliinka ku dhashay.
In the same time, we have a cesarean section for another patient. We did the cesarean section before she don't has any baby, the another patient. And Alhamdulillah, all of the hospital staff were here happy because we well done, Alhamdulillah, we success with this patient. So, and from our happiness, our grandmother was in the next room of this patient. Suddenly, when I take the baby and I walk, she saw me and I give her. And some of staff take my picture. Only I post it in TikTok, and subhanallah, the people understand this picture not correct. They think our grandmother, she will deliver, she has that baby. So this is a problem. Yani this is a problem, misunderstanding of this picture. So no, our grandmother didn't get this baby. The people think sometimes correctly because in this age, and we have many cases we success with to get baby in this age, but with IVF. But this patient, we did hysterectomy because she has cervical mass, and we did remove من كبحي. Yes. So also, Alhamdulillah, we have a lot of cases with success, complaint of infertility, especially females. We did a lot of surgeries. Alhamdulillah, almost of them, they get pregnancy after treatment. Alhamdulillah.
Arrintaas ayaa u guurgelaynay. Doctor Majdina waxa uu noo caddeeyey in ay tahay maamo aysan ahayn maamada dhashay cunuga, balse ay bukaan isbitaalka joogtay, Saas sidoo kalena ay ka qayb qaadanayeen farxaddeeda ahayd. Barnaamijka maanta waxaan u kurgalaynay xaaladda maamadaas aadka loo hadalhayay